Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waxaa ila fadhiya Maxamed Dubbad Samantar oo ah aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, waaye araga. Waxa uu baadi goobayaa gabar dhalinyara oo isaga uu dhalay oo dagaalkii 3da bilood ee Muqdisho ee Cali Mahdi iyo Caydiid, Allaha u raxmade, ay markaa ku dirirayeen. Markaas kadib la waayey, dib dambana looma arag ilaa iyo haatanna. Waxay baadi goobayaan inantaas sidii loo heli lahaa. Sharaf iyo karaama ay noo tahay stuudiyaha Brit Somali TV in noogu yimid. Soo dhawo adeer, waa kuu mahad celinaya 100%.
Mahadsanid.
Bal iiga waran siday wax u dhaceen, yaad baadi goobaysaa? Mar kale bal aduu magacaago saddexan ku celi.
Waxaan baadi goobayaa gabadhayda yar ee la odhan jiray Fartuun Maxamed Dubbad Samatar. Aniguna waxaan ahay Maxamed Dubbad Samatar. Hooyadeed waxa weeye Kiin Cali Caynaanshe. Inta ay garanaysa ay xasuusan tahay awowgeed Sheekh Cali Caynaanshe oo bilayska ahaa, kabtan ahaa bilayska ah, iyo abtigeedoo ahaa qolada diyaaradaha soo fadhiisa, Muuse Sheekh Cali Caynaanshe. Waa dadkay xasuusan tahay. Waa kaa. Ayeydeed waxaa la odhan jiray Xadiyo Daa-uud Shire. Qabiil ahaanna waa Habar Yoonis. Iyaduna yartan aan doonayana waa Habar Yoonis, waa Sacad Yoonis. Laakiin ayeydeed waxay ahayd Badhul Bahante. Habar Yoonis waa qolo ka mid ah Badhul Bahante. Marka dee inta warka guud waa intaa.
Waayahay, goormaa kugu dambeysay, sideese ku luntay inantu oo loo waayay?
Inantaa waxaa loo waayey qaxii Cali Mahdi iyo ay kala qaxayeen iyo Caydiid. Dagaalkii jugtii weynaa ayay la qaxday dadkii Etoobiya aaday. Waxaa lagu sheegay mar, waxaa lagu sheegay Jigjiga, marna waxaa lagu sheegay Dirir Dhabe, mar waxaa lagu sheegay Etoobiya gudaheeda. Intaasaa noogu wardambeysay.
Marka marnaba idinku ismiinaan maqalin haba yaraatee?
Marnaba ismaanaan maqaloo de, waayo xidhiidhkaa kala go-ay oo annaguna Xamar baanu u guurnay oo Kismaayo waa ka guurnay. Kismaayo markii hore Kismaayoaanu deganayn, markii dambena Xamar baanu u guurnay. Intii dambena dee wax iswadaaba, wax iswarsadaaba ma jirin. Waa markii xidhiidhkuba go-ay. Waa kaa.
Markii qoloba meel u carartay.
Qolaba meel u carartay in la wareeray. Waa kaa.
Waayahay, yaraanteedii maxaad ku xasuusataa? Ma leedahay tilmaamo sida bar ku taalla oo kale ama wejiga wax kaga yaalo?
Wejigaasay nabar ku lahayd, wejigaa. Wejigaa nabar halkaa kaga yiilay ayay ku lahayd. Wax kaloo hadda aan ku xasuustaa ma jirin. Waa san dhuubnayd. Sankeedaas wuu dhuubnaa, waa kaygoo kale ayuu ahaa, ana yeegay.
Masha
Marka intaasaan ku xasuusanaya.
Waaya. Daawadayaal, haddii aad garanaysaan gabadhaas ama qoyskan faca weyn ee Soomaaliyeed adeer uu ka dhashay, gabadha oo ay ka maqan tahay aad garanaysaan, inantaas oo lagu sheegay markii u dambeysay Etoobiya, ama haddii aad Soomaalida kaleba ka mid tahay, aabbahan inantiisii baadi goobaya, waad garan kartaan qof weyn oo aan ilmihiisii yarka ah intaas geeri iyo nolol midna aan ku ogeyn xanuunka ay leedahay, inaad ka qeyb qaadataan. Telefonka Brit Somali TV ayaan hoos idinkugu soo qoraynaa, WhatsAppka nagala soo xiriiri kartaan. Si kan adeer haddaan ku qorno qof weyn weeye, marka waa la weerinaya, maantana dad baa soo wacaya, ma kari karayo. Marka sidaas awgeed keena shaqada ayaanu hoos ugu qoraynaa. Fadlan fartiin noo reeb. Haddii aad Fartuun tahayna kaba si fiican, aabbaa ku baadi goobaya. Hooyada xaggee joogta hadda?
Hooyadeed waxay joogtaa Hargeysa, xaafadda la yidhaha Qurac Dheer. Waxay u dhowdahay saldhigga Qurac Dheer baa la yidhahaa, saldhigga booliska Qurac Dheer agtiisay degan yihiin.
Aada iyo aad.
Waka.
Aada iyo aad. Waxaan ka codsanayaa inaad nala soo xiriirtaan oo aabba iyo inantiisu ay ishelaan, hooyada Soomaaliyeed iyo inanteedu ay ishelaan, walaalaheed iyo iyadoo ay ishelaan, halkaasna waayihii la kala maqnaa la isku xog weydaarsado, la kulmo, reerku uu markaas isku wada yimaado. Arrin muhiimadeeda la weeyeen. Fadlan waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaad qeyb weyn ka qaadataan oo inaan fududaysanin. Aad bay u xanuun badan tahay xaqiiqatan. Adeer wad arkaysaan, qof weyn weeye, inkastoo Ilaahay caafimaad siiyo weli uu ordayo.
Tana waxaan isleeyahay, insha Allahu tacaala, waxay ku habboon tahay in gabadhiisii yareyd uu mar ismaqlaan, Hargeysa ay ku kulmaan oo dhowaan ka yimid, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay markaas sheekaystaan gabar iyo aabaheed. Wax dhexgeli karaa ma jirto qadarta Ilaahay ahayn ay kulmaan. Adeer, haddii ay jiraan dad garanaya ama laga yaabo iyada laftigeedu iyadoo yar baa kugu dambeysay, wax badan inaysan xasuusnayn, maxaad xasuusin kartaa, maxaad se ugu baaqaysa?
Waxaa xasuus mudan gabadh ku gadi jirtay warshadda hargaha iyo saamaha, iskoolkay marka dhigan jirtay tan yari. Marka nacnaca iyo waxaasay ka cuni jireen ciyaalku markay maaragtay soo rawaxaan, yay alaabo yaryar oo ay meesha ku gashto qashinkaa ayay ka iibsan jireen.
Ugu iibiye.
Marka judubaa la yidhaha, judubo.
Waaya, inanta nacnaca iibin jirtay.
Haa, judubo. Marka waa shiikhaal. Marka waxaa laygu yidhi hadda waxay joogtaa Xamar oo guri weyn looga dhisa. Waka.
Waxaa kaloo jiri kara oo iyada laftigeeda xusuus mudan, warshada iyo hamaha iyo warshada hargaha iyo saamaha aad sheegaysa waa tii Kismaayo ku taale.
Ha.
Tii Kismaayo ku taale.
Ha.
Daawadayaal, reer Kismaayo waxaa la yidhi waa dad kooban oo is wada yaqaano oo aada isku jecel. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala arrintaas in loo wanqalo. Adeer, waxaan rajeyn insha Allahu tacaala inuu Ilaahay inantaas keeni doono.
Soo fududeeyo Ilaahay iidankiis.
Soo fududeeyo, aad ismaqashaan insha Allahu tacaala.
Iidanka Ilaahay. Iidanka Ilaahay.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye.
Akhyaaray, taleefonka shaashada ku qoran nagala soo xiriira, aanu ka wada shaqeyno wanaagga iyo inaan u gargaarno qoyskan iyo weliba adeer iyo hooyo oo dalkii hooyo joogta, inay inantaas insha Allahu tacaala soo noqoto. Waxaan dareemi karnaa iyada laftigeedu inay isleedahay reerkiinii meel aad ugu hagaagtid garan maysid. Insha Allahu tacaala aynu markaas halkaas ay kuwada kulmaan. Waa mahadsantiin adeer, aad baan kugu mahad celinaya boqolkiiba
Adigana saas oo kale, saas oo kale.
Allah kuu fududeeyo.
Allah i fududeeyo. Adinkana Ilaahay shaqada ha idiin fududeeyo, cimrigana Allah idiin dheereeyo, cimri dheer iyo cibaado iyo camal suuban Allah ku siiyo.
iyo cibaado kulligeed Amiin kulligeed.
Nin fiican baa tahay oo dadka si wanaagsan u qanciya.
Allah ku
Anigu wax badan baan ku fiiriyey. Marka mar qura ninkaa Ilaah maysashaan baan lahaa. Nin la yidhaaho muxuu ahaa, Cabdi Hebel Riyali oo Xamar ka baafiya dadka ayaan la hadlay dhowr jeer. Markaan la hadlay wuxuu yidhi waxba ma hayno. Marka markii dambena waaba igu soo celinba waayeyba.
Mashquul noqdaa laga yaabaa.
Mashquul buu noqday.
Wanaagsan.
Waa nin wanaagsan, laakiin mashquul buu noqday. Marka adaa iiga sii macaanoo runtii aada iyo aadaan kuu jeclahay.
Allah ka
Marka insha Allahu tacaala waynu ku guuleysanaynaa iidanka Ilaahay, iidanka Ilaahay. Haddaad doonto gabadha waaba ku siinayaaba ama mid kale.
Allah karaamay, Allah karaamay, ah.
Ama mid kale. Haddii de laakiin haddii islaantii hore caruur dhashay, dee reer hore dumin maayo.
Aan ku warramo. Horta anigu xaasi ciyaal baan leeyahay.
Haye.
Muddo dhowr iyo 20 sano hadda ka badan.
Waa gar.
Ciyaal waaweyn baana jooga.
Waa gar.
Marka suuqaas shukaansigu beri hore iga xiran maray.
Laakiin dhegeyso, Cabdixaafidow.
Madaxan kaa dhunkado, ixtiraam baan ku
Cabdixaafidow, Cabdixaafidow, horta nin la jecel yahay baad tahay.
Allah ku jeclaa.
Allaha ku jeclaadee.
Aamiin kulligeen.
Dar Ilaahay baana kuu jeclahay.
Allah ku jeclaa.
Haddaad doonto mid gabadha ayaan ku siin karaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, jacaylka aan ku jeclahay.
Allah ku jeclaada.